Daawadayaal, qodobkanna waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Myanmar. Waxaa 4 maalmood ka hor ka dhacay dhulgariir xoogan oo dad badan ay ku dhinteen. Haddaba maanta waxaa lasoo saaray tiradii ugu dambeysay ee dadka ku dhintay dhulgariirkaasi. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay madaxa ciidamada militariga Myanmar waxay Talaadada maanta ku warantay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi Jimcihii lasoo dhaafay ay gaartay 2719 dhimasho ah, 4521 dhaawac ah, 414 qof waa la la-yahay oo meel jaan iyo cirib ay dhigeen ilaa hadda lama yaqaano, iyadoo la filayo in dhimashadu ay gaarto ama ay kor u dhaafto 3000 oo qof. Golaha maamulka gobolka Myanmar waxay ku dhawaaqeen baroordiiq loo sameynayo dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkan oo muddo toddobaad laga joogo. Sidoo kale hal daqiiqo oo aamusnaan ah ayaa maanta guud ahaan loogu baroordiiqay dadkii ku dhintay dhulgariirkii xooganaa ee burburiyey dhismayaasha iyo goobaha kale ee dalkan dagaalada sokeeye ay ka dhaceen. 4 maalmood kadib dhulgariirkan ayaa dad badan oo deganaa magaalada labaad ee ugu weyn dalka waxaa lagu soo waramayaa in uu sababay hoy la-aan. Ilaa 1000 qof oo ajanabi ah ayaa soo gaaray Myanmar si ay qeyb uga noqdaan dadaalada caalamiga ee lagu caawinayo dalkan sidii uu ula qabsan lahaa dhibaatooyinka ka dhashay dhulgariirka. Howlgallada gargaarka waxa ay ogolaadeen in 605 qof oo nool laga soo saaro burburka hoostiisa, sida ay sheegtay warbaahinta militariga. Dalka Thailand oo sidoo kale uu saameeyey dhulgariirka, kooxaha gurmadku waxay sheegeen inay soo saareen meydadka ilaa tobaneeyo, kuwaas oo laga soo saaray caasimadda Bangkok. Saraakiisha kooxaha badbaadada ayaa sheegay iyaguna in ay adag tahay in dad kale laga helo dalka Myanmar. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 7.7 ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeed ee magaalada Zang, bartamaha Myanmar, galabtii Jimcihii, waxaana dhulgariirkan uu ahaa mid markaasi qoto dheer. Daqiiqado kadibna dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 ayaa ku dhuftay isla goobtaasi. Dalkan waa uu nugul yahay marka la eego dhulgariiryada. Laga soo bilaabo sanadkii 1930-kii ilaa iyo 1956-dii, lix dhulgariir ayaa ruxay wadanka Myanmar. Dalkan cunuqabatayn ba-an ayaa saaran kadib markii ciidamadu ay afgembi ka sameeyeen oo hogaamiyihii sida dimuqraadiyadda loo doortay ay inqilaabeen. Sanadkii 2016-kii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ku dhuftay caasimada qadiimiga ee Bagan. Tobaneeyo qof ayaa dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen, waxaana dumay taawarka iyo derbiyada macbadka ku yaala goob loo dalxiis tago wadanka Myanmar. Ugu dambeynna gorfaynta dunida waxaan kusoo qaadan doonaa maalintii shalay waxaa lagu dhawaaqay in maxkamadda sare ee dalkaasi ay ka joojisay doorashada madaxweynenimada ee sanadka 2027-ka Faransiiska ka dhacaysa hogaamiyaha xisbiga garabka midig Marine Le Pen. Haweeneydan waxa ay ka mid ahayd dadka loo saadaalinayay in xilka ay kala wareegaan madaxweyne Emmanuel Macron oo mar saddexaad hadda u tartami doonin xilka madaxweynaha, laakiin maxay kugu taallaa, waa laga hor istaagay arrintaas, waxaana la dhaawacay sumcadeedii oo la leeyahay wix hadda ka dambeeya siyaasadda Marine Le Pen ma soo geli doonto. Haddaba maqaal uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa lagu sheegay in masraxa siyaasadda dalka Faransiiska laga yaabo inuu ku dhaco isbeddel dhulgariir ah haddii Le Pen oo hogaamiyaha xisbiga garabka midig laga hor istaago in ay xilka madaxweynaha u tartanto doorashada soo socota, waayo waxaa lagu helay eedo la xiriira lunsasho hanti qaran. Haddaba dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa waxa ay doonayaan inay ku xukumaan 5 sano oo xarig ah iyo in laga saaro siyaasadda muddo 5 sano ah, taasoo ka dhigan in aysan u tartami doonin doorashada 2027. Warbaahinta Faransiiska waxaba ay ku tilmaameen tallaabadan mid ku dhacday madaxweynaha dalka Mareykanka Trump markii doorashada uu ku jiray. Le Pen ayaa in ka badan 10 sano waxay ahayd siyaasiga ugu awooda badan Faransiiska, iyadoo ku kasbatay barnaamijkeeda wadaniyadda ee ka dhanka ah dadka soo galootiga. Waxaana warbixin uu daabacay wargeyska uu ku yiri madaxweyne Macron Uma tartami doono mar saddexaad oo xiriir ah xilka, waxaana loo arkayey qofka ugu macquulsan ee doorashada kusoo bixi karta, laakiin arintaas waa laga ciideeyey Le Pen. Rajada laga qabo Le Pen ayaa dood ka kicisay guud ahaan wadanka Faransiiska oo ku aadan doorka garsoorka Faransiiska ee xagga siyaasadda, iyadoo dadka dhaleeceeya ay ku doodayaan in xukunka noocan oo kale uu keeni karo kalsooni darro hay-adaha dimuqraadiga ee wadanka Faransiiska. Xitaa qaar ka mid a mucaaradkeeda siyaasadeed, sida wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo hogaamiyaha bidixda fog Jean Louis Morin, ayaa ka digay in Le Pen laga hor istaago doorashada. Kiiska ka dhanka ah Le Pen ayaa ku saabsan eedeymaha iyadoo xubnaha xisbiga ay si qaldan u isticmaaleen lacag dhan 4.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay dhalisay haddaba muran ku aadan in dagaalka lagu qaaday Le Pen uu la mid yahay kii lagu qaaday madaxweyne Donald Trump markii uu doorashada ku jiray.